Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan reer dhaqankaaba iyo asxaabta igu xiran dhammaantiin, waa idin salaamay. Salaan weliba aad iyo aad u qaaliya, mar walba wax qaaliya baan hawada idiin soo mariya iyo wax qiimo badan. Intaa kadib, saake waa shaqo kale. Miyigu runtii aad buu shaqo badan yahay, oo waxa weeye qofka marka uu guriga joogo dadku way isqaybiyaan, qaybna xoolaha ayay raacaan, qaybna guriga ayay ku haraan. Markaa qaybtaa guriga ku haraysaa shaqooyin badan bay qabtaan. Markaa muuqaalkana waxa uu muujinayaa shaqo kale aan qabanayo. Sidaa ujeedaan, xeradii ariga ayaan joognaa. Arigu laba xeruu leeyahay. Meeshan ariga waa laga xaraystaa. Hore waxaan dhihi jiray ama muuqaaladii hore, meeshan ariga lagama xareeyo, laakiin halkan xeryihii ayaa ariga lagu xareeyaa. Weliba idahana xero ayaa lagu xareeya, riyahana xero ayaa lagu xareeyaa. Markaa hadda waxaan joognaa xero kamid a xerooyinkii. Waxaa la guraya waa hiishii ama digadii saa u taqaani. Hiilna waa la yihahdaa, digana waa la yihahdaa. Iska barta dee, waa meeshii xooluhu ay ku xaroonayeen. Waa la nadiifiyaa isbuuciiba marka uu joogo ayaa la nadiifiyaa, ama saddex isbuuciiba laba mar ayaa la nadiifiyaa, oo waxa weeye laga guraa digadii ama saaladii saa u taqaanid ama hiishii, intaba waa la yihahdaa. Baafka ujeedaan ayaa lagu gurayaa, kadibna waa isla arki doonaa, waa la fogeynayaa. Markaa runtii shaqadu saaka sidan ayay ahayd. Insha Allah shaqadu intaanu keliya ma noqon doonto. Ciirtii aan soo lulayay oo la bixinayo, subagii aan shiilayo, hawshu aad bay u badan tahay. Marka meesha hore ayaa la geynayaa oo lagu fogeynaya, baafkaasa lagu jiidayaa. Runtii waa xasuus badan. Asxaabtii sidaanoo kale shaqadan oo kale soo qaban jirna waa salaamayaa, waayo waa shaqo dad badan ay soo mareen. Badanaana waxaa shaqooyinka qabta dumarka ayaa qabtaa, oo dee daruuf markay timaado ma sheegin, laakiin inta badan waa shaqooyinkii dumarka ay qabanayeen. Oo waxaweye raggu markay dhaamankii dhaamiyaan ama geeli raacaan ama magaalada u safraan, dee inta badan hooyada ama gabadha ayaa guriga ku hareysa. Marka maasha Allah halkaa ayaan jiidayaa. Xeradii waan dhameeyey, sidaan ayay kusoo baxday. Qaar baa dhihi doona qaar baa ku harharay. Wuxuu xaaqin laguma xaaqayn, qaraf wax layidhi ayaa lagu guri jiray, laakiin qaraftii waa waayey. Marka si walba tahay xeradii waa aniga sidaa kusoo nadiifiyey. Shaqadii koowaad waan ku guuleystay. Runtii shaqooyinkana marka aan qabanayo xasuuso badan bay ii leeyihiin, aduunkuna inaad ka faa'iidaan ayaan aada u jeclahay. Marka maasha Allah halkan ayaan nimid. Caanihii shalay waxaan tusay muuqaal hore ee markaa caanihii aan lulayo ee quraacda aan ku duwayo. Markaa waa la bixinaya, xilligu waa xilli duhurkiya. Halkaa waxaa noogu diyaarsan biyihii, xurubkii, cagadii subaga lagu ridayey. Markaa xilligu waa xilli duhurkii, dadkii ay soo kala harsadeen, kuwa xoolihii raacay ay yimaadeen, kuwa xaray raacay ay yimaadeen. Markaa shaqadii waa soo dhammaystay. Shaqadii hore barqadii ahaa, hiishii aan soo guray ama digadii ama saaladii saa u taqaana, inta badan saaladee geela ayaa loo adeegsadaa. Marka waaniga halkan ciirtii la dagaalamaya. Waxaan doonayaa subaga inaan bixiyo, ciirtii ina la cabo, caruurta la siiyo, dadka la siiyo, weliba dee bariiskii ama qadadii lagu cuno. Marka maasha Allah cabaar baa la ruuxaa ciirta markii aad aragto in ciirtu ay dhammaystiran tahay oo subag ay leedahay. Insha Allah hadda subag fiican bay dhashay. Higaada ayaa laga furfurayaa. Ereyada qaar igu cusub oo kale haddii aan qaldo, Soomaalida isku lahjada maahan, iga raali noqda, waayo shay aan markaa maqlo igu cusub ayaa waxaan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka hadduu qalad yimaado iga saxa. Magaca wuu igu adag yahay, anigoo garanaya ayuu haddana igu adag yahay. Ningax, lingax, intaba kolley mid kamida ayuu yahay. Si walbata halkaa biyaha lagu shubay haanta ciirta markii la lulayo, la rabo in la bixiyo, inta lulitaankii loosoo dhameeyo la bixinayo, biyo ayaa lagu darayaa. Dee waa qasab biyahaas, kolley waa wax qasab inaad biyo ku darto. Marka waa aniga hadda halkaa barkintii u dhigaya. Waa la xurbinaya, xurub baa loo yaqaana. Marka waa kaa, waa la xurbinaya. Xurubka halkaa gadaala laga soo bilaabiya, usha ayaa lagu xurbinaya, waa la xurbinaya, waa la xurbinaya. Gacmaha waxaa la marinayaa subaga si ay xurbintu kugu fududaato. Marka maasha Allah xurbinteenina waa soo dhammaysanay, waa idinkaa ujeedaa. Geedka waa geed sidaa intaa loo qalqalay laamo yar lasii dhexgeliyey. Marka maasha Allah subag fiican bay noo dhashay haantii, waa idinkaa ujeedaa. Gabadhii saakay waxaan kuri ciirta ilaa waa igu ceebeen baan taagnaa. Marka intii laga bixi jiray unbaan ka bixiyey oo waan ku guuleystay. Dadka qaar baa markii ciirta loo dhiibo dee ay iska xumaataa ama.
Ama marka qaar caanuhu mar walbana waxay ku xiran tahay, subag wuxuu ku xiran yahay dadaalka heerka la lulayo ama la ruxayo ayay ku xiran tahay. Marka waa aniga halkaa burcadkii. Runtii burcadka aad buu u wanaagsan yahay oo waxa weeye caanaha haddii loogu daro ilmaha, ilmihii marka aan bahal qabin oo kale, haddii loogu daro, qofkii ku darsada aad buu u cayilayaa. Marka maasha Allah, annaga burcadkeenii halkaa baxsaneyna.
Joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa.
Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway baqdiin Ilaahay baa leh, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto.
Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway tabaabushaan bilowno, hurdada aan ka toosno, Ilaah u toobadkeenno tala.
Dhamaysanay caano bixinteena, dadkii caanihii baan la kala siinayaa mar dhow insha Allah. Halkan waxaan sameynaya marka waa shaqadii shaqooyinka ugu dambeeyay. Subagii ayaan maxay tahay shiilayaa. In badan waxaa laga yaabaa subag sixina ayaad iibsataan, subag ari ayaad maqashaan. Haddaba maanta waxaan doonayaa weliba gabdhaha inaad aragtaan sida subaga loo sameeyo. Subagan hadda ujeedaan hal mar lama lulin, ilaa iyo 4 maalmood oo kale ayaa la lulay. Reerku dee ilmo badan baa u jooga, caanaha dhiishu ahaantu way iska yar tahay. Marka maasha Allah, waa kaa halkaa ayuu ku jira subagii, digsigaas ayaa lagu gediyey. Dabka markii la saarana sidaan ayuu noqonayaa, wuu xoorinayaa saa ujeedaan. Adigu qiyaas ahaan waxaa la karinayaa subaga haddaan ku qiyaaso qiyaastii 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo kale ayaa la shiilayaa. Waa sida anigu markaan ku qiyaasay, inkastoona saacada aan u qaban. Marka waa kaa dacaagaasna subaga ayaa lagu shubaa oo meel lala suri jiray. Subaga markuu burcadkii ayaa lagu shubi jiray, laakiin hadda caagad ayaa lagu sii gedi doonaa, caagadii caadiga aheed ee afarqaada iyo saa u taqaanidba saddexle. Marka maasha Allah, subaga iska barta, sida ayaa loo shiilaa ama maxay tahay loo kariyaa. Dee af Soomaaligu wuu iska badan yahay. Marka hadda sidaas ayuu u xoorinaya, xoortii ayaa laga kala yareynayaa oo qaadada, inkastoo subaga qasitaanka uusan u wanaagsanayn, haddana dee xoortaa badan ayaa looga kala yareynayaa. Marka qeybtii koowaad waa kana, markii uu soo karay waxaa laga gurayaa xoortaa laga gurayaa, yacni xoortii uu soo xooriyey ayaa xoortii baa laga guraya, dabkaa lagu celinayaa. Weli heerkii la rabay in markaa caanooyada iyo subaga la kala saaro ama caanaha iyo subaga la kala saaro ma uusan gaarin, laakiin xoortaa badan ee markaa soo kortay ee u diiday inuu karsamo ayaa laga kala yareynayaa.
Wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway salaada iyo soonka waqtiga loo sameeyey haddii aan sarma seegno, Ilaahayowna saamax.
Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dalaaladaada raacday, xaqa daba maryaysay, Ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin?
Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Dalaalada aad raacday, xaqa daba maryaysay, Ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin?
Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Dhaqaalahaadun raadin sidaa qof aan dhimaanayn, dhankii cibaadadaada xaggeed uga dhaqaaqday.
Adduunyadaanan joogno wixii nala abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Away dhaqaalahaadun raadin sidii qof aan dhimaanayn, dhankii cibaadadaada xaggeed uga.
Dhulkaa laga dhigay sidaa ujeedaan, hadda waa diyaarsan yahay, walow wax badan ay u hareen. Markaa hadda waa la kala bixinayaa. Maxay tahay de marka koowaad waa lasoo kariyey, xoortii baa laga soo qaaday, haddana waa la kala saarayaa oo waxa weye intii subagana meel baa lagu shubaya, dib baa loo shiilayaa, intii markaa caano ahna waa la reebayaa. Sida hadda aa ujeedaanba, waa idinkaa hadda ujeedaa.
Subagii ayaa koreeya, caanihina way hooseeyaan. Marka subaga ayaa halkaa lagu guraya, laakiin shiilitaan baa u dhiman. Markaa subaga labada qaybood unbuu kala baxa. Marka uu soo karkaro, si fiican cabaar uu karsamo, subagii baa laga guraya. Subaga uu dhalaalo, subagii soo kormaro, caanihii hoose ayaa laga reebaya, caanooyaa loo yaqaanaa. Subaga ayaad meel ku shubaysaa, kadibna step labaad waa arki doonaa. Markaa waa kaa halkaa lagu shubayo oo subagii xagga laga miiriyo. In badanoo subag sixina iibsataa, dee waa idinkaa ujeeda, iska bartaa sida subaga sixinta ee ariga loo sameeyo. Dabcan subaga lo-duna waa lamid baan filayaa. Kuley labadaas subag unbaa jirta, geelu subag ma lahan caanihiisa. Qaybtii labaad waa taa la shiilayo. Markii caanooyadii laga soo bixiyay ama caanihii laga soo reebay ayaa haddana dib loo shiilayaa si uu u qalalo, yacni si fiican uu usii shiilmo. Caanooyadiina waa tasaa caanihii laga reebo weeye markii la kariyey. Maasha Allah, sidaa ujeedaan subagii waa kaasaa, wuu soo dhammaaday ama waa soo shiilanay. Subagana waxa weeye dadka inta badan subaga iibsada ama gata, wuxuu ku xumaa karaa subagu in markii hore qofka sameynayay markaa uunan fahansanayn ama si qaldan uu yacni u shiilay ama u hagaajiyey. Markaa maasha Allah, caraf waxaan kuri waa kaasa isagoo aada usoo karsamay, caagadaasoo lagu shubayaa. Marka maasha Allah, subageeni waxaan umaleynayaa hadda kadib subag sixina sidee loo sameeyaa, maxaa laga sameeya, inaan qofna isdhihi doonin. Subag ari haddaad aragto iyo dee mid loo intaba sidan ayaa loo sameeyaa. Maasha Allah, koobkaas ayaa caagada lagu sii shubayaa oo waxa weeye dee digsiga caagada lagulama shubi karo. Markaa subageenina maanta sidaan ayuu noo ahaa iyo weliba shaqadeeni. Runtii shaqada miyiga ma yara ama ma sahlana. Shaqooyinkaas aad arkayso maantay iyo mowduuc kan ka horreeyo kale oo maxay tahay guriga ka shaqeynayay, runtii hal maalin baan isku qabtay. Waan daalay, aad baan u daalay, laakiin si walbo ahayd reerkii si fiican baan ugu shaqeeyay. Idinkan wax badan ayaan idiin faa'iideeyey ama idin tusay intii markaa taqaanay. Halkan waxaa ku jira xanto ayaa loo yaqaanaa. Markii subaga laga dhameeyey waxaa digsiga ku haray xanta ayaa la yiraahdaa. Caanooyadii horaan usoo aragnay, laakiin tan xanta ayaa la yiraahdaa. Maasha Allah, waxaan kuri caadi maahan. Dee intii garanaysaa garanaysaa, intii kalena waa wax dhanaan. Waxaan kuri kaaliska arag, macaan iyo dhanaan isku jira. Waxaan kuri yaa aan caadi ahayn. Markaa kheyr badan.